يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ku xiran YouTube-kii Afnan Edebsan, meel kastoo joogtan waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin raallida ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan iyo qisooyinkeenii. Waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa shalay igu soo ducayseen. Hooyooyinka qaaliga channelka ku xiran Afnan Edebsan, gabdhaha walaalahay ah iyo wiilasha walaalahay ah, dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel idinka jecel yahay kusaa dhawaada. Marka hore aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qiso cajiib ah idii wadaa maanta anigoo aan la dhacay, aa isla dhegeysano. Hooyadan waxay tiri: waxaa la ii qabay 4 sano, alxamdulilah. Kadib waxay tiri markii laisoo guursaday waxaan ku noolnaa nolol qurux badan, aada u faraxsan, zawjkay isfahansan yihiin, maalin keliya uunu khilaaf uunan dhex marin. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray, bay tiri, sanadkii koowaad inuu Ilaahay igu arsaaqay, bay tiri, alxamdulilah, gabar. Gabadhaasoo, bay tiri, nolosheenii Ilaahay subxaana watacaala uu noogu furay, bay tirahday, barako kasta, kheyr kasta, wax kasta aan ku naawilina oo niyadda aan ku haynay. Waxaaba isdhahaynaa, bay tiri, dhalashada gabadheenaa yar Ilaahay fatax buu noogu furay. Waana sax, dad badan ba aaminsan ilmaha koowaad wuxuu la dhashaa kheyrkiisa iyo barwaaqadiisa. Yacni Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ballan qaaday inuu ilmo kasta uu risiqiisa u wato. Gabadhaa waxay tiri alxamdulilah, reerka waxay ku saabiiraysa, bay tiri, farxada aada u badan. Waxaa ka mid ah, bay tiri, zawjkayga oo shaqaynayay, oo shaqadii Ilaahay subxaana watacaala, bay tiri, Ilaahay uu dallacsiiyey, shaqadii lacagta uu ku shaqaynayay, bay tiri, laba jibaar looga dhigay. Markaas uu igu dhihi jira xaajiyadeediiyo wallahi gabadhan yari nolosheena fatax bay noo furtay. Waxaa iga sii daran buu iigu dhihi jiray, bay tiri, zawjkayga, reerkeenii markii gabadhan yara ii dhalatay cilaaqadeenu aad ayay u fiicnaatay, maxabo iyo kalgacayl iyo wuxuu yiri farxad ayaa naga dhammaan weyday. Awalba reerkeena, buu yiri, farxad ayaa naga dhex jirtay, laakiin by time aan aabbanimada aan dareemay, wuxuu yiri, reerkii aad ayaan farxaddii igu sii siyaaday, maadaama maqaam iyo mas-uuliyad Ilaahay subxaana watacaala uu madaxa iga saaray. Saasuu markasta iigu dhihi jiray. Waa joognay, nolosheena way noo qurux badnayd. Maalinba maalin bay tiraahda, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala fatax ayuu noo sii furayey. Waxaa dhacday, bay tiri, 3 sano iyo bar kadib Ilaahay inuu haddana igu arsaaqay, bay tiri, inaan xamli aan noqday, oo Ilaahay igu arsaaqay inuu wiil caloosheedii uu geliyo. Wiilkii ayaan dhalay, bay tiri, alxamdulilah, nolosheeni maalinba maalin ayay qurux badnayd. Waxaa dhacday, bay tiri, markaan umuushii aan ka baxay si faj'a ah noloshaydii inay isbeddel aan dareemayo, bay tiri, weliba xagga caafimaadka maalinba maalin ka dambaysa uu sii nusqaamayo. Waxay tiri waan dareemaa, waan iska aamusaa, ma sheegto, laakiin haddana xaaladii markay kasii badatay ayaa waxay tiri zawjkeyga u ogaaday. Waxay tiraada waxay ahayd xilligaasi 20 cisho kadib markaan joogay ayaa waxaa dhacday, tiri, dhakhtarka in la geeyo. Waxay tiri xanuun meel igu soo booday aan la garanayn hal mar ayuu, waxay tiri, dhiig iga furmay. Heer waxaan gaaray, bay tiraahday, laba package oo dhiiga laigu shubo marka dhiig la-aan aan noqday. 10 maalmood ay hosbitaal ku jiray, alxamdulilah, haddana waan kasoo baxay. Kadib haddana waxaa dhacday, bay tiraahday, in markaan aan joogay, bay tiraahday, bil haddana igu dhacay, bay tiraahday, waxaa la dhahaya chest flu, yacni sanbabadii oo isxiray, naqaskii aan qaadan waayey, dayqu sadri. Waxay tiraahday culays aan ka dareemayay, bay tiraahday, neeftii. Waxay tiraahday dhakhtaradii markii laigeeyey waxaa laigu yiraahday yacni waa inflammation ama waa caabuqyo sanbabada kaaga samaysmay. Waxay tiri daawo kasta waa la isiiyey, alxamdulilah, waa lila tacaalay. Haddana waxay tiri kadib 25 cisho kadib waan fiicnaaday. In yar markaa jooga, bay tiri, 2 asbuuc haddana waxaa igu dhacay, bay tiri, in aan intaa, bay tiraahda, keliyaha iyo dhexda aan ka dhaqaaqi kari waayo. Dhakhtarkii ayaa liigu celiyey. Dhakhtarkii wuxuu yiraahday infection ayaa jira, weliba xagga keliyaha ah, dheecaamo badan ayay keliyahaagu sameeyeen, dhagax ayay abuureen, yacni kolba war ayaa la isiiyey. Zawjkii wuu yaa wuxuu yiraahday ilmahan kadib markaa dhashay caafimaad maad helin, laakiin waxaan sameynaynaa, buu yiraahday, Ilaah subxaana watacaala waxaan u gowracaynaa laba labo oo maxaa la dhahaa wan oo waaweyn liwajhillaah, Ilaahay inuu dhibta nooga qaado. Dadka masaakiinta iyo xaafadda waxa degan oo dhan ayaa u wasacaynaa oo u qaybinaynaa. Sidii ayuu zawjkaygii sameeyey. Haddana asbuucii ku xigtay waxaa dhacday, bay tiraahday, inuu haddana rig kale uu soo iibiyey, uu ehelkii oo dhan uu casuumay, bay tiri. Alxamdulilah, halka ayaa liigu duceeyey Ilaahay xanuunka inuu iga qaado. Dadkii dhan way iska dhargeen, waa la iska kala hoyday. Habeenkii saddexaad ayaa waxaan ku riyooday, bay tiraahday, dhowr aayadood ayaan ku riyooday markaan seexday. Kadib waan soo kacay, bay tiraahday, musxafkii ayaan bilaabay in aan baaro, bay tiri. Ilaahay wuxuu uu qadariyey, bay tiri, aayadaha qaarkood in aan Suuratulbaqara ay noqdeen, aayadna aan waaye aan zawjkeyga u sheego, uu yiraa aayaddaasna waa Suuratulbaqara. Heer aan hubsado baan gaaray, bay tiri, oo internetka aan geliyey aayad kasta nambarkeeda iyo suuraddii ku jirto, kulli waa Suuratulbaqara. Zawjkeyga wuxuu ahaa, bay tiri, nin ehli diina oo garab istaagan oo markasta waxtar khayrka iyo wanaagga ila jecel. Wuxuu yidhaahday, ma ujeedaa, waa risaala min Allah, Ilaah ayaa risaalo kugu tusaya, waxaa samaysaa Suuratulbaqara aqri. Waxay tiraahday, Suuratulbaqara ayaan joogteeyey muddo aada u badan, bil iyo dheeraad. Kadib waxay tiraahday, alxamdulilaah, Ilaah subxaana watacaala wuxuu isiibi tira caafimaad buuxa. Meel kastoo aan xanuun ka tabanayay, Ilaahay, waxay tira, wuu iga dulqaaday, alxamdulilah. Markaasay aada faamilkii u farxeen. Aabbaha ayaa ii yimaaday, wuxuu yidhi, aabe, Ilaahay subxaana watacaala adiga qof fiican ayaa tahay, riyada ayuu kugu tusayaa, yacni wixii kuu daawo ah ee aabba muraad ayaan leeyahay, bal Rabbi wuu ii weydiiyey inuu Ilaahay subxaana watacaala ii saqiro. Waxay tiraahday, muraadka aabba lahaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, bitira, dhul uu aabbahay iyo adeerada ay ka dhexleen ayeeday aabbo. Waxay tiraahday, magaalada deganahay maahne magaalo kale ayuu dhulkaasi ku yaalay. In la aado oo lasoo iibiyo, yacni waxaa kalifmaysa oo baxaysa lacag xoogaa ah. Waalidkeena xilligaa mayna haysan awoodda ay ku baxayaan, oo safarka takaaliiftiisana macooda muuna ahayn. Kadib waxay tiri, Ilaahi subxaana watacaala ayaan u weydiiyey inuu Ilaahay u saqiro oo Suuratulbaqara haddana aan u bilaabay. 2 asbuuc markaan joogay, aabbahayo faraxsan ayaa ii yimaaday. Wuxuu yidhi, aabe, dhulka Ilaahay subxaana watacaala wuu saqiray, dad ayuu soo diray oo dhulkii doonaya. Aabba, dhulka haddii lacagta aa ku rabna aan ku iibiyo, aabba, waxaa leedahay inta awlaadeeda dhan aan siinayo iyo in adiga weliba mudaacaf aho, yacni jazaa aan kugu siinayo, maadaama aad tahay qofka Ilaahay subxaana watacaala noogu ducaysay. Oo haddana wuxuu yidhi Suuratulbaqara liajli inuu Ilaahay dadkaas u saadiro iibsanaya dhulka. Wuxuu yidhi, fadliga iskale. Dhulkii ayaa la iibiyey. Aabba iyo adeeradii xaqoodii ay kala qaateen qismadii aabba. Wallahi qismo aad u badan ba horta dhulka lagu iibiyo, lajibaar ah intii aan filinaynay in ka badan. Waxay tiri, aabbahay awlaadii ayuu u qaybiyey, anigana waxaa la isiibay tir in mudaacaf oo laba jibaar ah. Gaari ayaan ku iibsanay. Waxay tiri, nolosheenii maalinba maalin ka dambaysa, wallaahi Suuratulbaqara, bay tira, alxamdulilah. Waxay tiri, faraj ma ahane, wax faraj la-aana kamaanu arkin. Meel kastoo aanu ka dhibanayn ama aan wax ka sugaynay, bay tiraahday, risqu maa laa yaxtasib ayaaba nooga yimaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yiraahday, ina Suuratulbaqara, yacni aqrinteeda, akhduhaa baraka, qaadashadeeda ama aqrinteeda ama kudadabarkeeda waa baraka, wa tarkuhaa xasara, ka tegideedana ma fiicna buu yirahay. Yacni waa ma fiicna. Shayaadiinta guriga Suuratulbaqara haddii 3 maalmood bay ka cararayaan haddii hal maalin ay aqrisid. Walaa yastadiicu lbadala, kuwa balaayooyinka iyo cafaariidda iyo shayaadiinta wax qabqabtan, walciyaadu billaah, ma awoodaan qofka suuradda aqrinaya. Kor ayay ka arki karaa, laakiin awood ay ku dhowaadaan ama ay ku sixir karaan ma lahan. Alxamdulilah, waxay tiraahdo aad ayaa caafimaadkaygii, barakadaydii, gurigaygii, waqtigayga, waxay tiri, alxamdulilah, waxaan u aqrin jiray, bitiri, yoomiyan. Waxaan xitaa maalmaha aan cudurka sharciga aan leeyahay ee gabadho aan aqrin karaynin waan dhegeysan jiray, bitiri. Kulli ma wada dhegeysan kartid, waa sax, waa takliif, way kuu adag tahay, laakiin xisbi ayaan dhegeystaa, waan iska dhigaa, xisbiga kale ayaan dhegeystaa, waan iska dhigaa, dhagahan gashtaa ama waan dheeraystaa. Yacni maalin igama tagto, bitiri, wa ilaa Suuratulbaqara ay dhagahaygaasi ku dhacaan. Xilligaa waxaa jirtay, bitiri, gabar saaxiibtay ah oo aada u dhiban.
Iyadii zawjkeedii aad bay tiraada iyo ehelkeedii khilaaf weyn uu dhex yaalo, ehelka zawjkeeda iyo ehel gabadha ay kasoo jeedo. Waxay haysatay bitir gabadhaasi saddex awlaad ah. Dhibaatadeeda markaan arkay ayaan u naseexeeyey, aan iraada Suuratulbaqara, Ilaahay caafimaad ayuu igu siiyey. Wax kastoo risaq aanan filinay mid aan filinayaba Ilaahay Rabbi wuu nagu soo dhaweeyey. Aabbaha dhulka Ilaahay wuu ugu saqiray ee walaala Suuratulbaqara joogtay. Miyay iga madax adagtay bay tiri. Maya wallaahi. Gabadhii markiiba way qaadatay, 40 maalmood ayay joogtaysii, ayna maalin ka tegin. Haddii cudurka ay leedahay xitaa ay dhegeysan jirtay sida anigu aan samayn jiray. Kadib waxaa dhacday zawjka iyada qaba aabihii nin aad u madax adag ayuu ahaa. Kadib aabbaha ayuu la soo hadlay bay tiri, waana mustaxiil inuu intaasoo oo bilood una nala soo hadlin. Wuxuu yiri reerka sidan dhibaatadan ma ku dhex jiri karaan, ee waxaa samaysaa, aabaha ayuu la hadlaya, walaalo aan xal keenno. Yacni xilligaas waxaaba ku dhowaanay bay tira dalaaq, in aan warqad aan kala qaadano dhibaatada maadaama la xallin kari waayey. Waxay tiri gurigooda xitaa waa kasoo tegay, guriga waxaan aaday hooyada iyo aabahay. Wuxuu yiraahday awlaadu dhib bay ku tahay inay xaaladan ku jiraan, inay hooyo iyo aabbo kala maqan maanta oo dhan ku dhex lumaan, hay xal aan keenno. Xalkii la keenay wuxuu ahaa bay tiri, awal waxaan u dhowaa gurigooda. Xalkii wuxuu noqday in guri dhexda labada faamili ah la ii kareeyo, aan dego. Oo waxay tiri maasha Allah, zawjkaygii sida caadatan maalintaas soo isguursanay uu xaaladiisii ugu soo noqday. Wallah waxay tiraahday waxaa dhacday inta xitaa dhibaatadu ayna dhicin 3 bilood oo ka hor ayuu guriga wiilkaasi uu ka tegay. Yacni nafuur waan kala haajirnay. Ma la garanay bay tira dhibaatada ma wax bini aadan ku lug leeyahayba ma ilbaa, ma garanayno. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray maalinta Suuratulbaqara aan akhriyey in gurigii xal la ii keenay, oo wixii reerkii ay heshiiyeen oo maxkamadii heerkii ay kala furi weyday iyo cuqudyadii isku xirmaday, Ilaah subxaana watacaala hal maalin heshiiska dhexdeena uu dhigay. Alxamdulilah. Waxay tira faamiliyadeen hadda intii hal jalas isla fariistaan hal meel ayay wada qoslaan, wada kaftamaan. Waa wax aan suurtagal ahaanaynin ayaa walaa suurtagal noqday. Marka waxay tiri Suuratulbaqara waa cajiib. Qof kastoo dhibaatada, gabar kasta, wiil kasta xaaladaha ku jiro ay faamiliyadu isfahmi laayihiin, Suuratulbaqara aqriya oo u duceeyey. Kadib ducaysta oo Ilaahay dhaha khayrka iyo barakadeedana soo gaarsii, sharka nagu soo socdana Ilaahu nooga qabo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliya, waxaan rajeclay si qisadaasiito channelka xaqiisana inoo siiya. Waan soo noqday, inkasta oo wallaahi xaaladdu iska adag tahay, laakiin qasab ayaa videon kusoo duubay. Insha Allah waa inoo video dambe. Waxaad leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.